Xalfad Gaalkacyiyo looga yimid goboladeniye, xalfad gaariya lagu wada amase gaadide, xalfad qaab casriya loo dhigo gurti wadayaane, xalfaday gudan garasha wacantala ku gosteene, xalfaday cagaarani dhammaan gaaru sugayeene. Xalfad garasha dheero jaliga lagaga guraye, xalfadan guyaal hore la araganka loo dhigaye, xalfad geesiyaal iyo gabdhaba ku qalin gooyeene, xalfadaan ku geraarayo gulku sugayaye. Xalfad yahay intii lagu gurmaday lagugu guulaystay, garwadeennadiibaa fadhiya gobolka noo joogay, oo guurtiyo xigaala fadhida madaxna soo gaadhay, oo jaamacado gaara fadhiya oo gargar wadehe, oo xogogaaladiibaa fadhiya soo gundhigay hawsha, oo guddooniyo hoggaan baa fadhiya madaxna soo gaadhay, oo waxgaradkii Puntland baa fadhiya gebi ahaantiise. Afartaa gamuunanganiyo gabayga xoogidhe, maansadan lasoo guuxayo soo gilgilayadhe, mid la sugayay gordhow inan gabax ka siiyadhe, afar kale midan garanayiyo gocoshadaydidhe, meeshuu nin geeraar yaqaan gabay ka eegadhe, midaan xarafka gogoynin oo aan la gees marindhe. Maamule garaad iyo go'aan gulle waada siiyey, ebugiyo ganjeel noogatoo goynta naga dhowray, dabuurka waagii beryaba gabaxna siinayey, dhiirigelinta goortii walbaba gaabisnaga dhowray, asagaan abaalkii la gooyn dunidan gudkeede. Iskuulkeenni geedaha ka dhigay gag iga moodaysay, girin cagaariyo ka dhigay gol ee dalxiiseeda, ee xafiiskii gawaanka weka misas baadan geeyey, gambar lagu fadhiistiyo kuraaskaas walbaaba tiirshay, asagaan abaalkii lagooyn dunidan gudkeede. Iyo macallimantan gartay ee dib ugu geeraray, Ingiriiska noo soo dhigo ficilka noo sheegay, kimisteriga noo kala guro garba magacsiiyey, islaamigiyo kambayuutarkaba ina garwaqsiiyey, caafimaadka gaarnoo baro nala ku garaynin, ayagaan abaalkood la gooyn dunidan gudkeede. Gifti nooga dhigay xiisadaha naguna taageeray, gor weliba noo heeganoo ina gargaaraya, gabaldhacayba guusheenna jecel sharaf inan gaarno, aragti noo wada noqde aynu daba joogno, jaaligii ka goye bulshada horumar gaarsiiyey, ayagaana baalkood la gooyn dunidan gudkeede. Afartaa gamuuraanganiyo gabayga xoogidhe, maansadan lasoo guuxayo soo gilgilayadhe, mid la sugayay gordhow inan gabax ka siiyadhe, afar kale midan garanayiyo gocoshadaydidhe, meeshuu nin geraar yaqaan gabay ka egadhe, midaan xarafka gogoynin oo aan la geesmarindhe. Hadafkayagu waa inaan Puntland ugu sarraynaye, tobtaankiyo inaan wada galna guulaha sare, oo gidigood iskuullada Puntland kaga dhex muuqdaye, oo gooba Mudug aysan gelin ugu horseednaye. Nin abaal dhigayo wakhtigu wasgadiinayaye, sida geed harkiisu xilliba gees u baxayaye, waagii baryaba wuxuu la iman xaalad gooniyahe, wakhtiga isgurayo bulshadu galaba wasiire, qofkii shalayto gajaysana berrito wowgule, midkii giniga haystaa gadaal loo garbinayaye, qof kastana wuxuu galabsadaa loo gorgoriyaye.
Jamacadaha geesaha deg iyo kuwa kan gobjooga iyo kuwana soo gaarine hadalku garayo.